War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Gabiley ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay guddida maktabadda Gabiley oo ka kooban 21 xubnood. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo magacaabis guddida maktabadda Gabiley. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaynu la wada soconno, magaalada Gabiley waxay baahi weyn u qabtaa inay hesho maktabad casri ah oo dabooli karta baahida loo qabo in la helo maktabad ka ballaadhan maktabadihii hore ee magaalada ku yaalay. Maamulka iyo golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka duulaya ka xaqabtirka iyo wax ka qabashada baahida dadweynaha ee degmada iyo dhiirigelinta dhalinyarta, waxaanu baryahanba ku howlanayn fulinta qorshayaal lagu dhisi karo maktabad casri ah oo noqon karta madal kulmisa hogaaminta, kobcinta garaadka iyo kor u qaadista tayada waxbarashada iyo xoojinta dhaqanka iyo wax akhriska ee dadweynaha iyo dhalinyarta magaalada Gabiley. Haddaba waxaan halkan idinku magacaabayaa inaad noqotaan guddida dhismaha maktabadda Gabiley. Guddidanina waxaa kala qaybgeli doonaa maamulka iyo golaha deegaanka degmada Gabiley hirgelinta dhismahan, qalabaynta iyo keenista kutubta intaba. Waxaa sidoo kale aada hormuud ka noqon doontaan dadaalada qaadhan ururinta dhismaha maktabadda. Xubnaha guddida: 1, Xildhibaan Cibaada Maax Cilmi. 2, Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi. 3, Kayse Xaaji Muuse. 4, Maxamed Iidaan Axmed. 5, Axmed Cabdilaahi Qalinle. 6, Mustafa Maxamed Xasan. 7, Cabdiraxmaan Jaamac Dhowlaad. 8, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. 9, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. 10, Muxyidiin Cabdi Shiil. 11, Khadar Yuusuf Xirsi. 12, Xasan Sheekh Maxamuud Suufi. 13, Injineer Maxamed Jirde Maxamed. 14, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. 15, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. 16, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed. 17, Mustafa Maxamed Khayre. 18, Faysal Cumar Madar. 19, Mustafa Cali Ciise. 20, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya. 21, Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshaasi si mutadawacnimo ah oo aan xagrasho lahayn aada uga soo bixi doontaan. Waxaan Alla idinka baryayaa inuu idinku asturo hirgelinta hanka iyo himilada ay higsanayaan dadweynaha reer Gabiley. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waayaanla Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.